Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 24 bisha December 2025, waa Arbaco. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: sidee ayay warbaahinta caalamka ay u falanqeynayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo la tilmaamay in ay dowladda Itoobiya ay aqbashay in la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sida ayay warbaahinta caalamka iyo kuwa Israel ay u hadlayaan iyo kuwa Carabta ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Maxay kula tahay ciidamo Itoobiyaan ah inay xal ay ka keeni karaan magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin? Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: dowladda dalka Iiraan waxa ay heegan ballaaran weli ay ugu jirtaa hanjabaadyo Israel uga imaanaya, maadaama la tilmaamayo in Netanyahu uu markaan uu ku hanjabayo amaba hanjabaadiisu ay gaartay in uu caddeeyo in ay duqeyman amaba ay duqeyn doonaan magaalooyinka waaweyn ee Tehraan iyo sidoo kale duulaan weyn ay ku qaadi doonaan nidaamka wadankaasi Iiraan. Qodobadaas ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Wixii aragtay fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Fadlan xogahaaga iyo sidoo kale fikirkaaga arrimahani warbixinada ku saabsan qaybta hoose faalada ayaa noogu dhaafi doontaa. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu miiska uu la kori doona, ayaa layidhi, socdaalka uu ku tegayo Aqalka Cad ee Maraykanka in sinaba aan looga maarmi doonin in Israel ay qaado tallaabo military oo ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa uu ku eedeeyey inay hadda ay horumarinayso barnaamijkeedii gantaalada balaasikada, barnaamijkeedii hubka nuclearka iyo inay u diyaar garowda dagaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu doonayaa, ayaa layidhi, inuu ku qanciyo Donald Trump iyo xulafadiisa in markaan Iiraan gebi ahaanba dowladda ka taagan amaba ka jirta laga takhaluso. Inta dowladdaasi ay jirto, waxa uu rumaysan yahay Netanyahu in ay Iiraan ay sii horumarin doonto barnaamijkeedii gantaalada ama hubka nuclearka. Taas ayaa waxa ay qasabtay, ayuu leeyahay, malafka iyo sidoo kale qadiyadaasi in wadahadalka ugu weyn ee uu Trump toddobaadkan la yeelan doono in uu hordhigo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku andacoonayaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo midda tijaabada ee gantaalada ay dowladda Iiraan ay ku dhaqmayso ah in ay tahay daandaansi iyo sidoo kale in ay xadgudub iyo amnigoodii qaranka ah dhibaato weyn ay usoo socoto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa Donald Trump waxa uu miiska u saari doona, ayaa layidhi, in marnaba aan laga aamusi doonin dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay sameynayso iyo sidoo kale in Israel ay qaadi doonto haddii Maraykanka uu diido xitaa tallaabo iyagu gooni u ah si ay u duqeeyaan, ayaa layidhi, dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, Israel mar kale ma ku guuleysan doontaa mise ka adkaan doontaa dagaal ay ku qaado dalkaasi Iiraan? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Baraha bulshada ay ku wada xiriirto dadka Carabta amaba Falastiiniyiinta iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu falanqeynayay wararkii toddobaadkani soo baxay ee ku saabsanaa in ciidamo Itoobiyaan ah ay la geyn doono magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Marco Rubio, oo isagu ah xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa hordhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dalabka ku saabsan in ciidamo Itoobiyaan ka socda in lagu daro ciidamo kale oo nabad ilaalineed oo caalami ah oo la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wadahadallada wejiga labaad ee xabajoojinta ee magaalada Gaza ayaa waxaa lagu soo diray in ciidamo nabad ilaalineeda la geeyo magaaladaasi Gaza, kuwaas oo howlgalkoodii ama shaqadoodu ay noqon doonto in ay waardiyeeyaan gargaarka biniaadanimo, sidoo kalena ay la socdaan, ayaa la yidhi, in labada dhinac ee Xamaas iyo Israel ciddii kusoo xadgudubta xabajoojintaasi. Dadka ayaa qaarkood waxa ay leeyihiin Itoobiyaanka markii horeba waxa ay la safnaayeen Israel oo waxa ay ahaayeen kuwo calooshoodu shaqaystayaal ah oo iyagu kasoo barbar dagaalamay dhinaca iyo Israel. Qaarkood waa la dilay, sawiradooda ayaa lasoo bandhigay. Dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin wadamada Carabta waa inay ka hortagaan tallaabooyinka noocaasi oo kale ah in lagu soo daro qorshaha ciidamo nabad ilaalineed oo la geenayo magaaladaasi Gaza. Horey waxa ay ahayd in la geeyo ciidamo wadamada Islaamka ka socda, kuwaas oo Turkida ay horboodayeen, balse Israel ayaa dood weyn waxa ay ka keentay in Turkida lagu soo daro ciidamadaas nabad ilaalin. Balse arrinta hadda waa ay weynaatay, ilaa iyo 40 wadan in ka badan ayaa Trump waxa ay u gudbiyeen inay diyaara u yihiin in ay iyagu ay ka qayb qaataan dhinaca iyo wadamada ciidamada u diraya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adiga aragtidaada, Itoobiya ciidamadeedii ma ku habboon tahay in la geeyo? Dhexdhexaadna ma ka noqon doonaan Xabad joojintii dhex martay Israel iyo sidoo kale waa Falastiiniyiinta kooxdeeda Xamaasa. Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga daawada igula wadaagi doontaa. Sarkaal darajadiisu aad ay u sareyso oo Israa'iila ayaa dhaawac halis ah oo khatar ah oo loo filayo inuusan ka badbaadin waxa uu ka soo gaaray weerar miino ah oo lagula qarxiyay magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada Israel ayaa maanta oo Arbacaha, daawadayaal, waxa ay shaaci ka qaadeen in sarkaal sare oo darajadiisu ay sareyso in lagu qarxiyey miino loo dhigay gaarigii uu watay oo marayay magaalada Rafax ee koonfurta Jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Benjamin Netanyahu waxa uu ku hanjabay in tallaabada jawaab celinta ay noqon doonto mid adag, ayna ka jawaabi doonaan saacadaha soo socda. Maxay kula tahay, daawaday? Maxay ku jawaabi doontaa Israa'iil? Ma dib ayay u bilaabi doontaa oo heshiiskii xabajoojinta ay ka bixi doontaa duqoymihii magaalada Gaza ee dhulka Falastiin? Ciidamada Israa'iil bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in miino ay dhulka ay kula qaraxday gaarigii uu sarkaalkaasi uu saarnaa. Waxa ay keentay, ayaa layidhi, in dhaawac halisa sarkaalkaasi uu soo gaaro. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale kusoo waramaysa in ciidamada ay baarayaan, ayaa layidhi, waqtiga rasmiga ahaa ee baalkaasi amaba miinadaasi dhulka magaalada Rafax lagu aasay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhaqdhaqaaqa Xamaasa ku eedeeyey in ay iyagu ay jebinayaan heshiiskii xabajoojinta. Netanyahu waxa uu la xanuunsanayaa qaraxan miinada ah. Waxa uusan dareensaneyn tan iyo 10-kii Oktoobar markii la gaaray heshiiskii xabajoojinta ahayd in iyagu ay sameynayeen xadgudubyo ay Falastiiniyiin 300 ka badan ay dileen tan iyo markaasi. Keliya maanta waxa uu xanuun ula dareemayaa sarkaal sare oo hal qof ah oo isagu miino dhulka loo geliyey aynan kula qaraxday. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaan. Haddii warbixintan sii wado, bayaan Netanyahu xafiiskiisa laga soo saaray waxaa lagu yidhi: Xamaas waxa ay tani ay muujinaysaa inay ku xadgudbayso xabad joojinta Jiida Gaza, maadaama ay sarkaal sare ay iyagu ay miino ay u dhigeen, ayuu yidhi. Xamaas ayuu dusha uga tuuray, laakiin waxa uu ilowsan yahay in ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Kataa'ib Cizudiin Qasaam Israel in ay duqeyn ay ku dishay. Taasi ma ahan miya mid ay ku xadgudubtay heshiiskii xabad joojinta, mise tan ayaa ah heshiiska in lagu xadgudbay? Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ay la xisaabtami doonto dhaqdhaqaaqa Xamaasa, iyada oo ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay qorshihii Trump ee ka koobnaa 20-ka qodob. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay mar weliba ay ku taagan tahay sidii hubka ay uga dhigi lahayd kooxdani Xamaasa. Xamaas ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin hadallada xanaftale ay kasoo yeeraya Israel. Rafax waxaa gacanta ku haya ciidamo tiro badan oo Israa'iila, balse meelaha qaar waxaa ka dhaqdhaqaaqaya, ayaa layidhi, kooxo hubaysan oo ka tirsan kooxda Xamaasa. Bishii November ee lasoo dhaafay, koox dagaalyahana ah oo iyagu ku goodoomay dhinaca iyo godadka waaweyn ee ku yaala magaaladaasi Rafax ayaa iyagu waxaa la tilmaamayaa in dhowr jeer ay weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa ay qaadeen. Tiradooda waxaa lagu qiyaasay 200 ilaa iyo 100 dagaalyahan oo ilaa iyo hadda xaaladoodii aan laga warhaynin iyo sidoo kale wax go-aana aan laga gaarin oo heshiisa. Ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen in ka badan 40 dagaalyahanadaasi ah in ay godadka ay kasoo baxeen ayna dileen. Waxaana sidoo kale ay shaaci ka qaadeen dhinacyada Falastiiniyiinta ee muqaawamada in la dilay 40-kaasi qof ee iyagu dagaalyahanada ka tirsanaa. Daba daawadayaal, maxay noqon doontaa xaaladda magaalada Gaza haddii ay Israel ay mar kale ay ku hanjabayso in ay la xisaabtami doonto kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Israa'iiliyiintu waxa ay ku jeesjeeseen reer Gaza markii roobabka iyo sidoo kale dabeelaha iyo qabowgaba magaaladaasi ay xareeyeen. Hadda Israel ayay usoo wareegeen roobabkii, meelo badan ayay xalqiyeen, waxaana jirin, ayaa la yidhi, meelaha qaar ganacsigii iyo sidoo kale meelaha qaar oo sidoo kale isku socodkii uu joogsaday. Sida muuqaalkan kaaga muuqanayaba, waxaa isxiray wadooyin waaweyn oo ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, roobabkaasi biyihii daadadka ay dhaliyeen, kaa oo goobahoodii ganacsiga naafeeyey. Sidoo kale goobihii kale ee iyagu isku socodka ahaa, gawaarida qaarkood oo iyagu iska fadhiistay meelaha biyaha badan ee roobabku ay ka da-ayeen amaba ay fadhiiseen. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan musiibadan Ilaahay ku salliday dhinacan iyo Israa'iiliyiinta? Adiga aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Qaybihii ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaynu eegi doonaa sanduuqa madow Ee taliyihii ciidanka dalka Libiya ee diiradda ay kula qaraxday dalkaasi Turkiga ayaa lagu soo waramaya in la helay. Jahwareer xoogan ayaa waxa uu soo dhexgalay, ayaa layidhi, dowladda waddankaasi Turkida, maadaama ay la jahwareersan yihiin arrinta ku saabsan sida uu u burburay amaba ay u gubatay ama shilkay u gashay diyuuraddii uu saarnaa taliyihii ciidanka ee dalkaasi Libiya. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, saraakiisha dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in la helay sanduuqa madow ee diyuuraddii gaarka ahayd ee shalay ku burburtay meel u dhow magaalada Ankara, oo dhammaan rakaabkii saarna ay ku geeriyoodeen. Abaanduulkii ciidamada dalka Libiya oo lagu magacaabo amaba dadkii kale ee la socday ayaa iyagu ku geeriyooday. Wasiirka socdaalka ee dalkaasi Turkiga, Cabdulqaadir Oral Oglo, ayaa bartiisa X waxa uu soo dhigay in ay hadda ay falanqeyn doonaan codadkii la duubay iyo sidoo kale bayaanada diyuuradaasi ku burburtay meel u dhow magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday inay heleen sanduuqa madow diyuuradii burburtay. Waxaa laga helay, ayaa la yidhi, cod duuban. Sanduuqaasi codka ay duubeen ayay dhegeysan doonaan saraakiisha. Meel masaafo 50 kilomitr caasimadda uga beegan ayay diyuuradda ku burburtay. Waxaa la tilmaamayaa sideed ruux oo uu ka mid ahaa abaanduulihii ciidamada waddankaasi Libiya, ninka lagu magacaabo Maxamed Alxadaad, iyo afar kale oo la socotay inay ku geeriyoodeen. Diyuuraddaasi nooceedu waxa uu ahaa Falcon 50. Waxaana la tilmaamayaa 40 daqiiqo inta aysan kicinba amaba iyadoo hawada ku jirta amaba ay kicinba amaba hawada aysan galin in diyuuradaasi ay qaraxday. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cilad farsamo oo dhinaca korontada diyuuradda ay ku timid, taas oo khasabtay, ayaa la yidhi, in ay diyuuradaasi ay qaraxdo. Ilaa iyo hadda dowladda waddankaasi Turkiga iyo sidoo kale madaxdeedii waxa ay la jahwareersan yihiin ciladan iyo sidoo kale qaabka diyuuradaasi ay u burburtay. Daawadayaal, adinku aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Daawadayaal, waxaan halkaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa iyo sidoo kale xogihii ugu muhiimsanaa ee caalamka xilligan ay ka taagan. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaadan ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, sidoo kalena aad la socoto warbixinada iyo sidoo kale warbixinada deg dega aynu halkaani ku baahinayno. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.